War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta maaragtay subax joogta subax wanaagsan, inta galab joogta galab wanaagsan. Ramadaan kariimna waa idin leeyahay. Ciidina waa soo dhowdahay, ma ciideen baan is wada odhanaynaa kolley. Ciid alcaafiya la odhan doonaa, ciid mubaarak baa la odhan doonaa, nooc kastaa la odhan doonaa insha Allah. Maaragtay waa idin wada salaamay. Reer Somaliland iyo ummadda Canfareed dhammaantiin waad salaaman tihiin, iyo ummadda Oromo iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waad salaaman tihiin. Maaragtay barnaamijku maanta kolley waxyaalo badan buu daaran yahay. Barnaamijka horudhiciisu waxa weeyaan maanta mandheertii Soomaaliya iyaa le safaaradda Ethiopian ka erinay meesha oon maaragtay ciidanka Itoobiyana ma laga eriyey balkaadiyo? Ciidanka Etoobiya may kama saartay meesha? Kama saarin. Ciidanka Etoobiya ka saari kartaa balkaadiyo? Hadday safaaradda ay tira waan xidhnay, ciidanka Etoobiya may ka saari kartaa weeyaan. Hadda Aljaziira warka laga wadaa yaa sidaa ah. Aljaziira hadda wararka ay wado wararka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maaragtay yidhi maaragtay safaaradda Etoobiya ha la xidho, ha laga eriyo waddanka. Qusuliyadda Puntland lagu leeyahayna waa la xidhi. Qusuliyadda lagu leeyahay, qusuliyad ma aha hataa Somaliland lagu leeyahay. Somaliland safaarad bay ku leedahay Etoobiya. Iyagu se u sheegeen weeyaan, hadda se iyagu u sheegeen waxay yidhahdeen qusuliyadda Hargeysana waa la xidhi, qusuliyadda maaragtay Puntlandna waa la xidhi, ta Jubbaland waa la xidhi, ta Qoorqoor waa la xidhi, ta Lafta Gareen waa la xidhi. Waad dhegeyso. Safaaradda Somaliland ah horta anaa inii saxay hadalka. Safaaradda Somaliland ee Etoobiya waan xidhaynaa dhaha. Ha ilaa siba sibay dhaantaa hadda, baad dhegeyso, siba sibay dhaantaa. Inaad si wax u dhigtaan baa yaa fiican muugtahay. Qusuliyad ma aha waxa Hargeysa ku yaallay, waa safaarad buuxda. War may maqasheen? Safaarad buuxda weeyaan. Qunsuliyad waxay ku taallaa qunsuliyaddu ee maaragtay Puntland bay ku taallaa, Jubbaland bay ku taallaa, Lafta Gare meeshiisay ku taallaa, maaragtay Qoorqoor meeshiisay ku taallaa. Taasaa qunsuliyad la yidhaah. Laakiin halkan waxaa taalla safaarad buuxda iyaa taalla, oo welibana safiirku yahay nin af Soomaali ku hadla. Magaciisa inta kastoona magaciisa si fiican u hayn, bal haddayso af Soomaaliga si saxa ugu hadla isaga bal waraysta. War mase ma waxaad tahay qusul mise waxaad tahay ambaasi buuxa dhaha, oo inaad waraysataan aad iyo aad bay u fiican tahay. Kolka waxa weeyaan Soomaaliya waxaan la leeyahay halkay Soomaaliya ka tahay balukaadiyo, halkay xakuntaa? Ila meesha wax xakunta yaa la odhan karaa waa dowlad. Halkay xakuntaa? Ma Puntland bay xakuntaa? Ma Jubbaland bay xakuntaa? Ma Qoorqoor bay xakuntaa? Ma Lafta Gareen ba? Meel alla meelay xakunta kaala aadba sheeg. Villa Soomaaliya, xitaa Villa Soomaaliya inay wada xakunta anuma malaynayo. Awooddaa isla haysiisay, laakiin waa awood aynan yeelan karin 100 sano haddii ay joogto ma yeelan karto. Waa awoodda hadda ay sheeganaysa leedahay safaaradda Etoobiya iyaan ka xidhaynaa Hargeysa ay leedahay. Warta Hargeysa iska dhaafta, Puntland baadan xidhi karin. Ha qusuladda Puntland ku taalla ma xidhi karaysid, taa Axmed Madoobe ku taalla ma xidhi karaysid, taa Qoorqoor ku taalla ma xidhi karaysid. Awood ma lihid. Seen wax ugu sheegnaa balukaadiyo? Seen wax ugu sheegnaa? Maxaa tidhi Maryamey? Maryan Axmedey, maxaa tidhi? Ha dowladda Etoobiya waan iska celinaya. Maxaa ayaa kuu diiday inaad iska celiso? Maxamed Bashiir baa kuu diiday dowladda Etoobiya inaad iska celiso? Mise waxaa tidhi Soomaaliya waa inaan iska celinaa? Ha Maryam saasay tidhi, waan marina Soomaaliya waan iska celinaa. Muraayadaan soo xidhay waa muraayad maanta waxba arkayna. Muraayadaan soo xidhay maanta waa tu maaragtay 5 sano horteed aan soo samaystay. Kii kalaa maanta baabuur mariyey moogta, caws baan iska jarayay moogta, caws baan iska jarayayoo halkaa unbaan madaxa saa u duldhigtay, saa intaan u duldhigtay yaan cawska jaray. Goora la gooray dhacday maanaa garan, mashiinkii baa mariyeyba, baabuurkii cawska goynayaan mariyeyba. Bonsaa Khadir akam nagaami odays. Kolkaa okay, safaaraddan Etoobiya ee maaragtay ku taalla Muqdisho waan xidhaynaa bay yidhahdeen, weli lama xidhin. Okay, safaaradda haba xidhaan, laakiin Soomaaliya inta ugu badan Etoobiya ilaalisa, ciidanka Etoobiya fadhiya, militariga Etoobiya naftooda u waaya, militariga Etoobiya Al-Shabaab ka difaaca. Militariga Etoobiya ma ka saarayaan? May ka saarayaan? Sayse u saari karayaan? Awood intee leg bay leeyihin ay ku saaraan? Taa in la isweydiiye weeyaan. Waddanka waxaa ilaalisa Etoobiya ilaalisa. Faya naga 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 bonsa qadar karaa TikTok hin seentu saa TikTok hin barama eegla ani Facebook dhiifnee bar Facebook adeero Facebook namni irraa godaanee jira bar amma TikTok achi asis achi seenne ha TikTok seeni yoo TikTok qabaate karaa TikTok hin seeni. Maal Facebook namni dhiisee jira qashin Facebook wanni Facebook wanna tate qashima ta'e. Amma TikTok uummanni wanni keessa jiran war baalka turtuura baalka tuura. Hadda waxaad ku jirtaa 4000 baan arkaya, 4000 baa ku jirta hadda meesha. Sii garaaca sidii shalay, yara gargaraaca shalay madnaa roonay kolley baadagayso. Soomaaliya yaa ilaaliya? Ciidanka Etoobiya ilaaliya. Militariga Etoobiya yaa naftooda u waaya Soomaaliya. Habeen iyo dharaar dhalinyaro Etoobiyaana yaa naftooda waa u waaya inay ammaanka Soomaalida ilaaliyaan, dadka Soomaaliyeed ammaankooda ilaaliyaan. Waayo dadka Soomaaliyeed dowlad ma leh, dowlad kaloo ilaalisa ma leh. Naftooda in la badbaadiyo Etoobiya nafteeda u bixisa, ciidamo Itoobiyana yaa naftooda u bixiya si ay ummadda Soomaaliyeed ay uga badbaado qaraxa Al-Shabaab iyo maarag dilka Al-Shabaab iyo dhacalka Al-Shabaab. Dhalinyaro Etoobiyaana yaa u geeriyootay. Dowlad Soomaali baa jirta kolkayna leeyihiin, anu dowlad Soomaaliya meesha iigama muuqato. Ninkay dowladda Soomaaliya u muuqato iyaday jirta, anu ma arkayo dowlad Soomaaliya. Soomaaliya dowlad dhexe oo maaragtay xitaa federal haddaan idhaha, xitaa tu federal aanan jirin, iska dhaaf tu dictator, iska dhaaf tu federal ma jirto, tu dictator ma jirto. Ayu nooc wax dowlad la yidhaha Soomaaliya saaxadda caalamka way ka maqan tahay. Soomaaliya saaxadda caalamka way ka maqan tahay. Dadka Soomaaliyeed laakiin yaa ilaaliya? Dowladda federaalka Etoobiya yaa ilaalisa. Waa marag madoon, cid kastana way garanaysaa. Habeenii dharaar waxaa u geeriyoota military Etoobiyaana, dhalinyaro Etoobiyaan ayaa u geeriyoota oo ilaalisa. Ma dhegayso, 90,000 oo military ayaa Soomaaliya fadhiya oo Etoobiya leedahay. Maxay u fadhiyaan? Dadka Soomaaliyeed sidii ay maaragtay ay naftooda uga ilaalin lahaayeen qaraxa Al-Shabaab iyo dhaca Al-Shabaab. Hadda Etoobiya maanta ay tiraa waan ka baxayaa, dadkaas Soomaaliyeed lama arki doono, waa la gubi doonaa. Al-Shabaab way gubi doontaa. Okay, safaaraddii baan xidhnay buu yidhi ninkii meesha imika wuxuu soo saaray Aljazeera waxay sheegaysaa Soomaaliya waxay tidhi safaaradda Etoobiya waan ka eryeynaa meesha. Muqdisho haddii laga eriyo safaaradda Etoobiya, hadday doonto waxay tagi Puntland, hadday doonto waxay tagi maaragtay meesha Qoorqoor, hadday doonto waxay tagi meesha Lafta Gareen. Ma wax imanaya maaragtay magaalada Finfinne ma jiro. Waxaad qaadi karaysaa iska yar. Okay, safaaradda bal hadday ta Muqdisho ay ku okaan lahayn, anigu way fiicnaan lahayd oo Muqdisho baaba ku ekaana. Hadday yidhaahdeen waxbaba ma aadan idhaahdeen, waxay yidhaahdeen qunsuliyadda Hargeysa ku taallana waan xidhaynaa. Bal ka warram waxa aqligaa, bal ka warram aqligaa, maxaan odhan karaa balukaadiyo? Hargeysa iska dhaaf safaarad ku taalla ood xidhide, adiga dhan ee wax sheeganaya ma iman kartaa weeyaan? Adiga dhan ee dowladda sheeganaya Hargeysa ma iman kartaa? Iska dhaaf waxaad xidhid, albaab ku yaalla Hargeysa ma taaban kartaa?